بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Xaliima, soo dhawaaw. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nambarkayga inaan ku qoro waay meesha waa plus waxyar isuga 46 761 54 36 05. Okay, nambarkayga waa kaas. Waa inaan pinka ku dhijiyo inkoja kidogo. Iisoo qabta qofka iisoo qoray, maasha Allah. Yaa waay? Ma xasuusto meesha waxbaa kusoo qormaysa. Xaliimo waan ku salaamay, Umu waan ku salaamay. Salaamu calaykum yaa ree Oslo ah. Waa idin baryayaa. Waxaan idin sheegayaa videogan inaad qaadaan, qof walba oo Oslo degan aa u geysaan. Qadka waxaa igu jirta, saa ujeedin, hooyo Soomaaliyeed. Telefoonka ku jirtaa, qofka arkaya arkaya. Hooyo Soomaaliyeed ee aad iyo aad iyo aad iyo aada u dhiban. Waxaan u baahanahay, Soomaali badan baa Oslo joogta, Soomaali fiican baa joogta, Soomaali Soomaalinimada ku jirtaa joogta, Soomaali dad isku damqataa joogta, Soomaali wadanka sharci kulahaa, sharciga kala taqaanaa joogta. Walow anigu Scandinavia ay isla meesha yihiin. Arrinka maanta hadduu ahaan lahaa social service ama uu ahaan lahaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, migration ama sifaarad, qofna uma baahdanin. Ma fahanteen? Qofna uma baahneen, qofna uma baahdeen. Thank you, Prince. Waa hooyo dhiban, xagga guryaha dhib ka haystaa, iyadaa ka sheekaynaysa. Qadka igugu jirtaa Zahraa la dhahaa, reer Oslo waaya. Marka waxaan jeclaan lahaa intaa kasoo badanaysaan. Farxii waa ku salaamay. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka intaa kasoo badanaysaan baan sugayaa. Waa idin salaamayaa. 114-tii qur-aankan inku salaamayaa. Meelba adduunka iga wada daawanaysan, YouTube-kayga, Facebookayga. Waan ogahay YouTube-ka iyo Facebooka in laysku xiri karo oo live aan soo geli karo. Ma raba inaan sameeyo because Facebookaasaan kasoo galaa, YouTube-kaygan ku shubta videoga. Marka YouTube-kan kusii shubaa, Soomaalidana YouTube-kayga sii daawataa. Marka labadaba live inaan ka noqdo anigaa rabin. Waana mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Gabadhii dhibanida qadka ku jirta waan wareysanayaa, wax walba see u dhaceen, dhibaatooyinka, wax walba iidaa ka shekeynaysa. Marka waxaan idin leeyahay, please and please, wax ii share garay. Anigu ma idin dhaha Soomaali Maxamed, once a year ama once a month a idin dhaha. Waxaan ii share garaya videogan, halay share garaya dadka Soomaaliyeed ee Oslo jooga, qof walba. Nambarkaygana baraha bulshada u yaalaa, nambarkayga baraha bulshada iska yaalaa, meel buu iska yaalaa. Marka let's go. Gabadhii baa qadka ku jirta, waa wareysana, waa dhegaysanaynaa. In haddaad aad dhegaysan karin walaalka aan wareysanayo oo dhiban, haddaad qosol iyo sheeko aa rabta, meelo lagu sheekaystaa jirta. Beeji Soomaali waxaa jirta laga caaytamo, laga sheekaysto, meelo laga marqaamaa jirta, meelo xashiisho lagu cabaa jirta, meelo jaad lagu cunaa jirta, meelo laga dhaantayaa jirta, meelo waa Facebook wuxuu leeyahay meelo kala duwan. Meelna waa lagu duceysa, dadka lagu caaya, meel waa lagu tuntaa. Soomaali waa tukataa waana tumataa. Animaa erigaas dhahay, qofaa ogahay aa dhahay. Marka meelaha oo laga tukado, laga tuntana taga, meelaha laga baashaalana taga, meelaha laysku caayana taga, meelaha laysku baabi'ina taga, meelaha qolfa, meelaha qabyaalada ka socotana taga. Ma fahanteen? Iwad. Marka gabadha waata qadkay ku jirta. Asalaamu calaykum, Zahra Cadey. Bismillah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalo.
Sug iyo Soomaali ma maqashiin? Haddaa maqashiin gabadha ha iisoo qoro. Ma la maqlaa, abaay? Sug, Zahro, Zahra Cadey, hadal xabiibi. Zahro, qadka ma ku jirtaa?
Haa baay. Maan bilaabaa?
Sug, dadka inay ku maqlaayaan baan rabaa inaan ogaada.
Aya.
Ha, waa lagu maqlaa, Zahro. Haye abaayay, waxaad iga soo wacday waddanka Norway, Oslo. Marka Soon sheekadaada u fahma, waxaan jeclahay inaad iiga soo bilowtid groundka ama meesha ugu hooseyso.
Sax waa.
Kow. Ilmaha dhashay ninaa isqabteen. Meeshaas igaga soo bilaaw.
Okay, ilmaan dhalay, laba caruurahan haystaa.
Maasha Allah.
Horta intaan labada caruur ah aanan dhalin ayaa maaragtay aniga biyodeelkan ka tirsanaa oon soo degay markaan soo degay, Yacni
Maxaa ka tirsaneed? Af Soomaali ku sheeg, Zahra, sugdada dadana daawanaya aanan fahmaynin. Maxaa tirahday?
Oya, waxaan soo degay kamuunaha Oo ku yaalo Oslo.
Ha. Kamuunaha. Degmo. Okay, kamuunka, haye.
Ha, markaan soo degay, yacni maxay ahaydeen, maxaan kala kulmay inaan naag oo dad fiican horta markii hore i qaabileen, markii dambe gabar ajnabi ahoo xun ay igu soo aaday.
Gabar ajaanib ah.
Aa igu soo aaday.
Haye.
Markaa kadib waxay bilowday inay i dhibto. Hal hal cunugaan watay, way i dhibtay, way i dhibtay, way i dhibtay. Markay i dhibtay, waan baxay.
Sugaan kuu dhammeeya, Sahara, sug, Sahara, Sahara, sug. Waa i dhibtay ma soconaysee, maxaad kala kulantay? Dhibka kow a kala kulantay waa maxay?
Ah, okay. Waxay noo diiday noloshii inay guriga kiradiisa iyo wixii noloshahay aniga maadaama ay kuush ayaga ii dirsadeen, kuushkiyaan aadaa, kuushkii markaan ka imaado, 3 bilood amba 2 biloodaa lagu dirayaa.
Aan ku fahansiiya, sug, Soomaali.
Markay soo dhammaato waxaa lagu leeyahay soo keen haddana lacagtaas waa inaa soo cunto 2 bilood oo kaleetood oon meesha aalin.
Okay, marka koos bay kuu dirtay. Kooska markay kuu dirtay 2 bilood lacagteedaa lagu siiyey. Labadaas bilood lacagtooda inaad soo isticmaashid baa lagaa rabaa. Haye.
Lacagtii waan soo 3 biloodaa lagu siinayaa kuushka. Saddexdii bilood amba labadii bilood wixii lagu siiyey markaas aad soo dhamaysane.
Haye.
Markii aad soo dhamaysato kadib maxaa lagu leeyahay? 2 bilood oo hadda kadib lacagtii oo saddexdii bilood ah qaadatay isku soo celi oo 2 bilood guriga kiradiisii iyo iska dhiib noloshii wixii oo dhan.
Haye.
Markaana wax laga dhiiba ma yeelan waayo, wax xisaabsanaaba markeedii horeba qaadatay.
Haye.
Marka way socon diiday. Waxaan ku dhahay waxaa ma shaqaynayaan, aniga halahaas ay siiseen, halihina waa kuwaanahaa.
Haye.
Waayo ani waxa lacag ka badan ma qaadanin.
Haye.
Marka waxay ku leedahay sharciga waa sidaan, waa inaa adiga isku soo noolaato, mahad ka doono heese ka doono.
Haye.
Markay sidaas dhacday, waxaa dhacday qolooyin waxa ay jiraan oo socialka ganaaxo.
Horta naagta ma social service bay ku ahayd?
Waxaa qolada oo ceyrtay ahayd ayada ay ku jirtaa.
Haye.
Kuwa kalena waxaa waaye social buudka way ganaaxaan. Kuwa ganaaxaanaa jiraan.
Haye. Social ombudsmanka qolo lagu dacweeyay socialka oga. Haye.
Ha, aa jiraan. Kuwi ayaan ku dacweeyey.
Haye.
Waayo waxaan ku dhahay ani lacagtaan naagtan waxay leedahay kuushashkaas intaas aad qabtaa, waa inaad lacagtaas haddana 2 bilood oo kale soo isticmaashid, anuna lacag pinta ka badan ma haysto.
Haye.
Marka waxay dhaheen xaquma lihid qofna inuu wadankan ku qado, xaquma lahan, sharcina maahan, waa inay ku siiso nolosha lagugu talagalo, dowladda kuugu talagashay.
Haye.
Waxay dhowr mar igu handada ay tiraahdaa waxaan kugu wacayaa qolada caruurta qaadato, qolada caruurta qaadata kuugu wacayaa. Markasta oon tago waxay leedahay qolada caruurta qaadatan kugu wacayaa. Maxaad iigu wacaysaa? Ilaa anigu dembi ma gelin, ilmahayga ma dilin, ilmahayga dhib ma haysto, waa maxay waxaad iigu wacayso? Kabacdeen maxaa dhacay? Inay qolada ganaaxa markaan u tago u sheegay ee dhibaatadii ay haysatay, sidii ay igu dhahday, waxay dhahday xaq uma lihid inay sidaas ku dhahdo qofna, looma hanjabo wadankan, qolada caruurtana ilmaha waxba kamaadan halaynin, yacni markaad wax ka halaysid unbay ku imaanayaan, inay ayagana ay sharafta uga dhacdo xaq uma lahan, sidaana kuma dhihi karto, aniga ayaana wacaayo, xaqa aad leedahana waan kaaga keenayaa.
Haye.
Waayahayaan ku dhahay. Markaana way baxday, way u sheegtay, waxay ku tiri handadaad dambe haddaad ula tagtiin, tiraahdin qolada carruurta idinkugu wacayna, hadda idinkaa garana kolley way la hadashee, waxaa laygu yiri adigu xaqna uma lihid, lagumana dhihi karaayo, waana lagaa joojinaa.
Haye.
Maalintii kadib ereygaasay ta imay dhihin, ayadana ganaaxaa loo diray. Waxaa la yidhi lacagtaana soo bixi, gabadha xaqay u leedahay, lacagtay ku noolaa haysay, waa inaa lacagay ku noolaata siiso.
Haye.
Ciilay ii aruurisay. Markaas saddex mar miyaa mase laba mar, ma xasuusto wallaahi, inay saddex tahaan jeclahay. Yaa naagtaas adiga la dacweeye, la ganaaxay. Kabacdeena maxaa markii dambe soo dhacay? Inayba meeshiiba balaaska aniga ii banayso, mid kaleetado iyada la shaqeeyahaysa haddana ii keento.
Igu wareejiso. Markaana markoodii horeyna wada shaqay jireen labadoodaas. Tii markay igu wareejisay, tii haddana meeshii xoogaa igaga bilowday. Bilooyin horta xoogaa ayaa la isiiyey, kabacdeen bartii haddana tii kale kaga bilowda. Barti markay iiga bilowday, waxaan u tegay qoladii aan ku dacweeyey. Waxaan ku yiri, gabadhan sidaana ii galaysaa, gabadhaas ay la shaqay jirtay, dhibaatadana iga haysato, way ii tashteen, dhibaatadana igu hayaan, hala iga qabto.
Waa hooyo dadaalaysa, haye.
Okay, waayahay dhaheen, lacagta xaqa aa u leedahay waa lagu siinayaa. Lacagta xaqa aan u lahaa waa la iga siiyey, iyadana sidii faraha iga qaaday. Kabacdeen hadeertaana ilmo dhalay, caruur kalan dhalay. Caruurta markii la siiyey, ninkii waan kala tagnay.
Haye, ninka ilmaha kaa dhala waa kala tagteen?
Ninka haa, ilmaha iga dhalay. Waan kala tagnay. Markaan kala tagna, hooyo kaligeediyaa naqday. Kabacdeen waxaa qolada hooyooyinka lacagi siisa. Adiga ninka horta wuu idhibay. Ninka marka uu idhibay, adiga wax badanaan la maray. Maxaa ma dacweynin, laakiin sidii sharciyan korka ah waxaan ku yiri, anigu waxaan u baahanahay, ninka waan kala tagnay, waxaan u baahanahay wixii markaa xaq aan aniga u leeyahay.
Su-aal baan rabaa inaan kaa faa'iidaysto. Sug Zahra, sug, su-aal.
Haye.
Sug Zahra, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadalka adaa ku wada sida, raali noqo.
Haye.
Ninkaaga aad buu kuu dhibay, dhibaatooyin aad badan buu ku siiyey. Waxaad ka doorbiday inaadan ka aamusid oo aadan dacweynin. Maxaa sababay marka? Ilaan waxaan sameynayaa research, waxaan sameynayaa baaritaan. Su-aashaasna dad badan oo Soomaali kala duwan baan soo weydiiyey. Adigana waxaan ku weydiinaya, fursad baan kugu helay inaan su-aashaa ku weydiiyo. Maxaa keenay nin intaasoo dhibaatooyin kugu sameey inaadan dacweynin? Why?
Waxaa ii sababay, waxaan isdhahay haddaa maanta dacweysid oo labadiinii isjiidjiidatiin, waxaa imaanaya ood isqabsatiin ood isdagaashiin, waxaa imaanaya in caruurta dhexdoodii buuq dhaco, dowladda ayn idinsoo dhex gasho qolada caruurta, ilmihii sidaas aad maaragta ku weysiin.
Okay, marka sug, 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 ari baa ka dhawaajisay. Sug, halka ii istaag. Waxaad tidhaahday ninkaa inaa isbuuqdaa, ninkan horey buu dhib kugu adi dhimaadan dhamay, adigana waxaa laga yaaba inaad dhib geysatay. Dabcan ilan malaa'ig ma tihid, asna uu ku dhibo, adna aad dhibtay, dhibkana xaggiisa uu ka badan yahay ad ii sheegtay.
Haa, sababta aniga wadankan horta qofka marka oo sharciyan yaqaano inuu dadka aan lala dagaalin, inaan dadka lala buuqin. Aniga maxaa istaagay? Madaxayga ayaan rabaa, aniga madaxayga ayaan rabaa.
Such amazing woman.
Qofka wuu ku nici karaa. Aniga adiga waa wada heshii weynay, kabacdeen aniga waxaan u baahanahay madaxayga inaa isiiso.
Nasab, haye.
Marka dhahay wuu diiday, wuxuu dhahay madaxaada ku siin maayo. Reerkaygii oo igu dacweeyey. Reerkaygii waxay dhaheen waa inaad maaragtay ninkan aad u sabartid, weligeedaa dadka lasoo dili jiray, weligeedaa dadka lasoo waxay jiray, waa inaa aamusto, sidaa aa reerkaaga ku haysato, afkaaga qabo, reerkaaga hayso.
Balaayo, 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 yaa moos moos qoysaska Soomaaliyeed aan ahayn. Haye.
Waxaan ku dhahay haa, idinka waxaan dhahay ani abuse haddaa ku jiri jirteen, dhib ku jiri jirteen, aniga ma ku jiraayo, qof bini aadana ahay. Waa sidaas laftirkeeda aan la xishoonaynin, la gambanaynin, waalidkayga ku dhagaysan karaan, ay dhagaysan karaan. Waxaan ku dhahay anigu qof uma joojinayay naftadayda markay taagan tahay. Hooyo waad i dhashay, anigu waad i korsatay, waan ku aaminsanahay, laakiin anigu ma samaynayo adiga inaa aniga mustaqbalkayga, noloshayda in ani dhibaato lay gaarsiiya amba caruurtayda ku timaado. Anu waxaan doorbidaa inaan banaanka ka istaago, warkiinana ma dhegaysanayo. Anu hadduu yahay waa laysoo abuse jiray, ku jiro abuseka, anu ma yeelayo.
Nasab laandheera, haye.
Waxaan ku dhahay anu furitaan aan u baahana, waa in lay furo. Waan heshii weyna, guriga asiga u imaan maysiin, u dhaqi maysiin, anigana ii imaan maysiin, ii dhaqi maysiin. Labadayna ayaa isjeclaana shalay, anaa idin keensada, ma garanaynina, anigaa madaxayga ku barateen. Waa run, ilmaha waa dhexdeena way yaalaan, laakiin waa is respectaynaynaa, si respecti ugu leeyahay ani waan ku leeyahay, laakiin sida sharciyan waa inaan wanaag ku kala tagno.
Haye.
Marka maxay dhaheen? May hooyaday maxaa go-aan walaalahayga ku gaareen inay hooyadayda igu diraan, na kala geeyaan. Anina maxaa baroobeeyey? Inaa taleefonka dabada ka gooyo oon la hadlin, jib dhaho. Waay markaygii horaan u sheegay, waxaan ku yiri ninka wuu dhiba, wuu i rafaadinoyaa, waxa idinkana wuu idin anigoo qalan oo isbitaal iiga tegay. Anigii waan dhalay, dowladda ay garab qabatay, qolooyinka isbitaalka ma ila joogin, asiga tigidoo goostay. Ani waxaan ku dhahay dhibaato badan soo maray, hadda iyo dan anu ma rabi, habeen ma rabi, maalin ma rabi, anaa naftayda kaan isfaar ah. Waxaan idinka baryayaa, aniga ma rabi inaa intaa ilmahayga ku dhex buuqno, ilmahayga layga dhex bixiyo. Dowladda ayaana aniga xaqayga ka dhamaysana, ayagaana iga fura, ayagaa dhinac ila mara. Aniga waxaan ku dhahay wadan sharciyaysanaan jooga, gumaysina diyaar maahi. So waxay dhaheen saas miya? Haa. Adimaa go-aansatay? Haa. Waxaa la dhahay kasoo feker. Waxa ka feker ma ani taleefonkeyga markay hooyadayda arkay in la igu dirooyo, hooyadayda kal badan igu qaylisay, aan ka yeelay, aan iri hayeba waa yahay. Kalalkii dambe oo ugu dambeys tahay waxaan ku yiri dhagaysta, ma samaynayo, ma samaynayo, khalaas. Dabadana waan ka jara taleefonkii, waan ka shib dhahay. Markaan ka aamusay, taleefonkii ka gooyo, waa intaan waxaan ka cabsanaya hooyo ay habaarto. Intaa waxaan is dhahay hooyo ku habaari laheeda, adiga shibtaada ka gal ee taleefonka gooso. Waay meela iga soo wacaanay waayeen dadka.
Habaarka kuma qabanaayo, xabiibtii Zahro. Habaarka noocaas dadka ma qabto. Soomaali islaamadoon ku habaarayna unbay yaqaanaan. Habaarka ma qabto noocaas, abaayo, kuma qabanaayo. Dulmi ku jiro habaar kuma qabanaayo. Ani meelay diinta ka barteen Soomaalida ma garanay. Haye.
Waxay leeyihiin ducaanba habaar. Anina waxaas dhahay inta lagu habaari lahaa, lagu waxaaba lagu dhihi lahaa hooyada adduunka isku jeceshihiin, ha isku weynina, adiga waxba ha samayn, taleefonka dabada ka wada jaro. Taleefanadiian ka jaray, eeladiian ka jaray, wixii oo dhan oy contact igala soo samayn lahaayeen dhan dabadan ka wada jaray, see qofba iiga arkinba inaan nabad ahay iyo inaan nabad ahayn.
Haye.
Maxaa dhacay? Adiga after 3 months markii la gaaray meel igala soo wici waayeen.
3 bilood kadib.
Asiga iyo ayaga yaa isku xanaaqeen, asigana wuu wacayaa waay, aniga wuu isoo anina waxaan ku dhahay dhegayso. Markaygii horaana intaan waxaan la tagay qoladan oo maxaa la dhahaa caruurta dadka markii qof aabahana mar haysanayo, hooyadana qof mar haysanaysa caruurta.
Ha ha.
Qoladaasaan u tagnay. Waxaan ku yiri waxaan xaq u leeyahay aniga iyo wuxuu asiga xaq u leeyahay ayaan rabnaa inaa maaragta nagu kala saartiin.
Family hotel.
Waxaa la yiri dhegayso, soo dhawow. Waay asiga guri ma haysan, nimanoo la deganaa, anina gurigaan haystay, ilmahaygana qof haysa kartaan ahay. Marka waxaan dhahay waxaan rabaa inaadna kala saartaan, ninkana wuu idhibooyaa. Marka waxay dhaheen okay, waxaa lagu dhahay adiga sandaagyada iyo maxaa la dhahaa sabtiyada ilmahaaga waad u imaan kartaa, waad soo fiirsan kartaa.
Axadda.
Way dhegaysteen. Maxaa aad rabtaa oo kaleetood? Markaana gabadha ilmaheeda ma haysan karaysaa? Wuxuu dhahay aniga haa, ilmaheeda way haysan karaysaa, laakiin waxaan rabaa anigana inaan la haayo oon ka wato xilliyada gobol. Waxay dhaheen maya, maadaama ilmaha yaryar yihiin sidaas ma galaan, laakiin Axadda iyo inta saacad cayiman aa qabsanaysaa, ilmahana waad u imaana, waa soo fiirine. Dantiisoo fiirsaday waay wuu shaqeeyaa. Markaana wuxuu is dhahay sidee aad ku samayn kartaa qofkan? Wuxuu dhahay waa yahay, waan samaynayaa. Axadihii sabtigiyaa loo gooyey, aa la dhaha waa fiirsan kartaa ilmahaaga. Waayahay. Muxuu sameeyey asiga? Axad iyo sabdina midna ma yimaado. Anu markaa ma dacweynin, ma dhihin ma yimaado, ma dhihin wuu yimaadaa.
You very kind. Qof fiican baa tahay wallahi, waa iga fiicanta, waad iga kuma gaara walaashay dambeer ma kuu sheega, waa iga fiicanta. Ani maraan social service ku tagay anoo lalaaya aan ii wad sheekada.
Ma sheegin wallaahi, waan iska dhaafa. Mar walba waxaan fiiri jiray Ilaahay dartiisa iyo Soomaalinimada asi, laakiin wax ma fahmaayo. Mar kasta waxaan dhihi jiray aniga adigu waan kala tegaynaa, laakiin waa inaa ila sama arbeyder maanta Ilaahayna wuu ii jeedaa.
Inaa ila shaqaysid.
Haddaan been ka sheego, Ilaahay sama albaabka iigama bixiyo. Waxaan dhahaa hooyo aaba fiican sama arbeyder ka dhexeeyaan, calafka wuu dhamaadaa, laakiin aniga ilmaha way naga dhexeeyaan.
Wada shaqayn.
Waxba adiga xumaan ha u arkin, waxna ani xumaan uma arkay. Wixii dhacay yacni waan heshii weyna, aniga adiga unbaa heshii weyna. Markaana ilmaha wanaag aan ku wada korsano. Wuu ila fahmi waaye, wuu isoo waca, wuu i caynayaa, wuu igu qaylinayaa, wuu ila dagaalayaa. Maxaan busteemaysta inaan taleefonkiisa yareeyo. Aan waxaan idhi haddaa baloogan ku saara, baloogyo beryo aan bilooyin dhab ku siiyaa. Markuu nafta ii keeno bilooyin waan ku qabtaa balooga. So.
Wuu ikadayda, wuu icayna, wuxuu rabaa inuu aniga uu tashuush igu furo. Anina ilmo yaryaraan haystaa, qof dad qala, hooyo qalana ahay, laba maraa laygu soo qala. Markaana waxaan dhahay anu diyaar maaha inuu buuq igu dhex furo. Ma dhegaysanin. Markaa waan iska baloogareeya, meelaha uga soo waca, taleefano kale soo qaadana, waa ku baryaa, waa kula heshiiha. Wax yar kadib wuu icaynaya. Waxaan ku dhahay, walaalo, qof islaam haddaad tahay, dib iiga dego, ilmo yaryarahaya, Ilaahaygaaga igaga cabsa, walaal, iga leexo, haya caynin, waxba haya aflagaadeyn, cidna kuuma sheegay, nabadgeli. Markii dambe oo nafta ii keena teere wadankii markii hadda tegay oon waxaan is dhahay, kaale, ilma idinka dhexeeyaan hadda dowladda xatee hadday dagaalkiina iyo dhibkaan maqasho waa laydinku soo dhex bixi karaa.
Alla nasabsanaa naagta. Maasha Allah.
Baloogiyan ka qaaday. Waxaan ku dhaha, walaalow, aniga jecel aan kuu qaba, adiga baloogkaaga ma qaadin, laakiin ilmahaaga waa iga weydiisan kartaa nabadeenta inaad iga nabdaysato. Ay caydaya aflagaadada iga daa. Haddaad kelmad dambo caaya amba aflagaada ii qorto, liid obtaakan kaa qaadaa, dowladdaana kuu geeyaan, kugu dacweynaa. Ha igu samaynin mar dambe, waa uma adkaysan karo, qof bini aadan ahaa ahay. Wuxuu dhahay, saas miya ahaa? Waayaha, waan kaa joojinaya. Haddana in yar markuu joogo bartiyo ka bilaaba. Waxaan dhahay, wallaahi ma kuu sabraayo, waan kaa qaadaa liidobtaak, waana geynaya.
Sorry.
Wuu iga yareey, wuxuu damcaa inuu goosto. Kabacdeen maxaa la dhahay, cunuga yarka ah wuxuu dhahay, ani inaan dhalay iyo in kaleetood shakiyaa iga jiro ee dhiig ha laga qaado. Hayeba, waa baxaya, wadankiisiyo ka aada. Dowladda dhiiggii ay soo tuureen, ani waa la iga qaaday, asigii Kenya la sugaaya.
Soomaali buu aaday?
Haa, Soomaaliya u aada.
Alla ku soo qaad.
Maxaa jira? Wuxuu dhahaa, ani hooyadeeyaa jiranaan dhahayaa, ee hadhowtigana cadaymanaan keenaya, aniga saanaan yeelaya.
Ilan Soomaali mooryaana u talisay, dowlad kama jirte, mooryaan kala miiska u fadhiye ila adeerkiisa Soomaali uu ka yahay ninka?
Ya.
Soomaali ninkii uu ka yahay?
Abgaal waaye.
Haye.
Markaan
Adiguna soo raali noqo, adiguna yaa ahayd?
Aniga qolo Mursada la dhahayaan ahay.
Haye, soco, haye.
Bes marka sida uu sameeyey waxaa iri, maxay ahaateenoo yani intee ii maraysa, waan baxay.
Ha, hooyadiisuu aaday.
Haa, hooyadayaan aadayaan dhahayaa, cadaymana hadhow waan keenaya. Waxaan ku dhaha, hooyada caafimaad Allaha siiyo.
Hooyo dulqaad badanta tan.
Laakiin wax walbana waqtiyay leeyihiin. Hooyana waad aadi kartaa, ha aadin kuma dhahayo, waayo aniga oo jiranoo isbitaal qalanoo Ilaahay cawada inaan dhimaayo inaan noolaha aanan kala garanayna, isbitaal iga tag aad iga tegaysa corona dartiisa Ilaahay kuu celiya. Marka waxaan dhaha, kama xumi inaad wadankaaga hadda aaday, inaad joogto kalama jecli. Marka hooyadiisa run ahaantii markii dambe wayba aadayba u xanuunsatay. Ilaahay ha ka qaadaan ere, khalaas, waa ayay un Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed waa, Allaha ka fujiyo. Markay sidaas dhacday, wuu shaqayn jiray. Wuxuu yidhi marka, lacagta gacanta ha la iga siiyo, gobol gacanta ha la iga siiyo. Ila waxaa fahmaysa dowladda lacagta inta uu qaadanayo, gacanta ha la iga siiyo gobol, gobolna waan shaqaynayaa oo maxaa dhahaa contractigan ku qoraya. Wuxuu u tagay meelo ajnabiya si aananba dowladda lacag uga jaranin.
Bal adigu khiyaanadu sameynaya.
Ani waxaan dhahay, Waxaad rabtaba samey, Ilaahow waxaad rabta diid. War ani waxba iima samaynaysa. Ani mar kasta haddii lacag lagaa soo goynayna dowladda la ay siinayso. Waxa adiga la wareegayso maybe waxaad garanayn, anu ma garan karo, laakiin dowladda adi mar walbay siiha haddii xaq layga kaa siiha adiga. Aniga lacag inta ku imidna lacag isii kuma dhihin. Marka haddaa biilanaysa ilmahana, Ilaahay adoo mas-uul kaa saara. Bes shibaan ka dhahay, waxba uma qabsanin, ma wacdo, wax isii ma dhaho, wax ii qaba ma dhaho, Ilaahayna wuu iga sarreeyaa, ani unbaa ka ammaan heli waayo. Markuu sidaas ii dhibay, aan waxaan la xiriiray walaashiisa joogtay, asaaba igu soo dirayba. Markuu igu soo diro uu ku yiri, naa gabadhan maaragtay hadda way igu kacsan tahay, waxay ii diidaysaa oo kaleeto inaa ilmahayga fiirsado, cunugayga inaa isku qoro. Horta waan ku war dhaafaye, markii dhiig hala iga qaado yiri dowladda. Ani inaan dhalay cunuga in kaleeto dhiig hala iga qaado. Waayahay dhaheen, dhiiggii adiga wadankiisiiba ka aadayba. Ayagii dhowr way sugaayeen, aniga waa isku xayarmana. Isla markii anigaa la iisoo tuuray, waxaan idhi aniga khaasaa dhalay, waa la ogyahay dhiig. Marka hadda markii dambe isbitaalkan kasoo qaadanay igu dhaheen, warqadda saasaa ku qoreeda.
Ilhaam.
Isbitaalka Sykehuska ayaan dhiiggiisa ka qaadana. Marka maybe wuu imaan diiday. Marka anigu maba sii raadin, warkiisii ma sii dabagalin, meeshaasaan uga tegay. Alxamdulilaahi, ka bacdeen maxaa dhacay? Cunugiyaa sharciga ka dhacay. Waan la xiriiray, waxaan ku dhahay cunugii sharciga uu ka dhacay, kaale sharciga u cusboonaysii. Wuxuu yiri, naa dhagayso, anigu waxaan sharciga u cusboonaysiinaya ma jirto, i nabadgeli. Maku nabadgelinahaa? Booliskan u tagay, waxaan iri, fiiri, waxaan rabaa sharciga, ninkana wadankiiu jiraa, waxaan u baahanaa cunuga sharcigiisa in la ii cusboonaysiiyo. Waxay dhaheen waa qasab, hadduu safaarad meel alla meeshay ku taalo ay ugu sokayso waa inuu inta tago safaaradda kasoo qaato, maxaa la dhahay, warqad kasoo diro ninkaa saxiixiisa. Wuu diida. Waan u sheegay, waxay dhaheen u sheeg. Waan u sheegay.
Unukayaa aragna.
Waxba uu ka qaban waaye. Aniga shibteydii ka galay. Markaan u sheega uu ka hoos qaadaynin, oon dhahay booliiska saas kusoo yiri, walaalow arrintan yay kugu darsanin, wuu diiday. Waxay igu dhaheen booliiska, fiiri, ninkan ma diidi haa, bal haddana inaad wax tijaabiso, bal qolada u tag haddana oo maxaa la dhahaa skatka u taga, weydii bal inay waxaas wax kaa caawi karaan ansvarka xaggiisa.
Skattemyndigheten af Soomaali waxaa lagu dhahaa ma aqaan, haya.
Ha, ansvarka, mas-uuliyadda. Waan u tegay oo situationkii aan u sheegay. Waxaan ku yiri sidaanaa jirto, maxaa la ii samay karaa? Waxay dhaheen waa inaad rättssaken la tagtid, waa inaad dacweysid. Waxaan dhahay ilaahow adaan kugu dacweeye, dacwo u aadi maayo. Sidii aan faraha uga qaaday. Maxaa jid kale oo loo mari kara ma jira? Xal walbaan baroobeeyay, yacni jid kale oo nabad oo la heli kara ma jiraa? Haddaan soo raadiyey wixii oo dhan waxay isugu soo biyo shubteen ina abuukaata qabsado, marka aan markaas rättssakkii la aado, dacwadaas un furanto.
Maxkamadda, haya.
Haa, markaana waxaan dhahay okay, halahaasoo dhib intaa mari lahayd, bal Ilaahay baa wax keeni doona, bal u kaadi, bal haddana shanse siisii.
Wallahi Zahra waa iga dulqaad badanta.
Ayaaba la iisoo duubeen kuushash iyo inaa cunugii macnaha baan haaganyaasha geeyo. Anigana meelaaba la iisoo turo, la yiri meeshaas aad. Kuush wax ka aaday. Marka iskuulkii gabadhayda yartaahayd oo macnaha aan ii codseeray, meeshiaan aaday, cunugayga baan haaganka la iigu soo tuuray oo ii aaday. Alxamdulilah, waan kala nafisnay. Markaana kabacdeen maxaa i helay? Naagtii berigii oo macnaha gurigaan codsaday, lacagtayda dowladda waxay siisay hooyada kaligeed nool, anigii oo lacagta ii socoto. Maxaa hadda imaaday? Ninkii inuu guriga aan ka deganaa yiraahdo okay, 5 sanaa la ila deganeeday, hooyadaydiyaa dhimatay, ninka hooyaday qaba oo anigii soo korsaday, stefaray dhahaan, ayaa guriga soo degaayo, musqushana waa sameynaya, waa inaa markaa gurigii noo banaysid. Ayagoo ka xun ilimeynayo. Waxaan dhahay waa caadi, dhib ma lahan, 5 sanaan isla deganayn, aadaana maaragtay qadarkana wuu dhacaa, aadaana uga xumaha aabahaaga ina hooyada ka dhimato, markaana adi hooyadaada dhimato, maaragtay waana dareemaa arrinta meesha taalo, dhibna ma lahan, insha Allah way xalismaysaa. Waayahoo dhahay. Way iska baxeen reerkii, gurigooday aadeen. Annagina bish 3dii bilood oo opsigelsaha la dhahayana waa nala siiya. Waxaa la dhahay qaata, waatanaa opsigelsihii.
Uppsägelse waxaa uppsägningaa la dhahaa Swedish.
Ha,
waxaa la dhahaa 3da bilood guriga aa celinaysa. Soomaali waxaa lagu dhahaa ma garanaa, haya.
Ha, uppsigelse guriga wax inuu ku raadsan karo intaas oo haysto muddo macnaha. Kabacdeena guriga ayaa aniga codsaday, waan raadiyey. Waxaa lagu leeyahay ayaga ayaa xaq u leh inay kuu raadiyaan guriga, ay kuu soo helaan guriga. Anigii marka maxaa igu dhacay? Inaan gurigii raadsada, ilaa naagta waxba ii keeni maysa. Waxaa laygu dhaha naagtaas ayaa naagtaasaa kuu raadinaysa guriga. Jaa waxaan fahmay naagtan inayna guri ii keeni doonin, ina dhibaatay doonto, waa ciil horeyba ii haysataa. Ani marka go'aan maxaan ku gaaray? Habeenkii marka aan maalintii iskuulkayga ka imaado, habeenkii ilmahayga kala siista cashada, inaan guryihii doonto oo visning aan u aado, internetka galo, guriga aan arko, inta ku dhufsado, aan baxo oon soo arko guryihii, aan dhaho qofkaas ma kuu imaan karaa? Ay dhahaan haa, waad noo imaan kartaa. Qof wuxuu ku leeyahay ma asabteereehayno, ma qaadanayno naafta. Qof wuxuu ku leeyahay okay, waad arki kartaa, waad yacni inuu ku anfaco.
Waa keliya garay gabadhan. Maasha Allah.
Kuwa ma ka dheer yihiin, waad aragtay, wax basaska wax badan ay ka dheer yihiin. Qof hooyo laba ilmood haysato ee barnehagen laga rabo, iskuul laga rabo, yacni waxaad doonanaysaa meesha transportka u dhow yahay, yacni basaska iyo u dhow yihiin.
Maasha Allah. Alla dulqaad badanaa, maasha Allah, haye.
Bes markaana kii 1 minuter u jiro, kii 2 minuter, 3 minuter u jiro, itaashayaasha siday u kala fog yihiin, waayo itaasho dheer markaa qaadato kale halisteeday leedahay, ilmo yaryar haysato waxaa macquula inay daaqadaha ka faniinaan. Markaana ani maxaan tijaabiyaa inaan ilmahayga yacni aan wax god baareeyo, maxaa la dhahaa, god aan inaan haysto, macnaha si fiican u haysto oo dhib iga gaarin.
Nacam, oo korniin fiican iyo dadaal fiican.
Ha, aan ku baxsado cunugayga wax iga gaarin, dhibaato igaga imaanin, inta Ilaahay weyn ka sokow aan ku dadaalo intaan noolahay. So alxamdulilaahi, naagtii gurigii markaan codsaday, ku kanaan soo guri ka horeeyaan soo helay. Waxaan ku yiri gurigaanaan soo helay. Isla markiiba guriga inta keentay waxay tiri, "Naya, waxaan kuu sheegaa, gurigaan ita aad kanaan kuu keenay." Waxaan ku yiri saddex biyoonaadna wuu yahay, yacni kan imana cajabin. Waan tegaya horta, waan tegaya. Markii hore waan tegay, waan soo arkay gurigii. Guri wuxuu ahaa sagaarka lagu caba, ninka cabaya nin yar, dhalin yar yahay, wejiga si ka ah. Waxaan iri bes halaha iga deeqo. Markaas wuxuu isii weydiiyaa, "Maxaa haysataa ilmaha?" Markaasaan ku iri, "Waxaan haystaa laba caruuro yar yar iyo gabar weyn." Markaasu wuxuu yiri, "Okay, wiil miyaa mase gabar weyn waaye?" Marka kadib haddana yarbo, gabar miyaa mase wiil waaye? Waxaan ku dhahay, "Fiiri, aniga qof gurigaa karaysaysa ahay, yacni afar qofoodan ka koobanahay." Okay ou dhaha, isla markiiba lambarka isii ninka gurigaaga degan. Haye baan ku dhaha. Gurigaygaa imiday, waxaan iri, "Ilaah iga soo ogow meel saasa haddaan gurigayga ka tagta aan ilmahayga hadhow tegi nabad uga imaan kara. Nin dhalin yar hadda ka horaan guri saas intaan dego oo markaan baxo guriga gabadha ugu imaan jira." Dowladda intuu tagan waxaan ku yiri, "Dhinaafta waa dhibkaas ay haysto, ninkii wuu usoo gelayaa cunugtayda." Nin yaroo Ethiopian iyo Italian iska dhalaho ahaa. Waxaan ku yiri, "Dhibaatadaasa iga haysata guriga, inanta yarta oo igu soo garaaca, anigii oo maqanay tiraa oo ninkii maanta guriga iigu soo gal." Bes marka
Waxba kuma sameyn, laakiin maho gabadha markuu guriga kusoo galaayo.
Ya.
Ninka oo ajaanibka ahaa adhays Eritrea iyo Talyaani baa iska dhalay, guriga markuu soo gala gabadha waxba kuma samayn jirin.
Waxba kuma sameynin, maya. Waxay tiri wuu soo galaa kursigaana uu soo fariistaa.
Waa sheeko bilowgeeda.
Markay ii sheegtay, aniga isla markiiba ma la fariisan, waan la haaday, ayagayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, "Dhegaysta, aniga kuushaad ii dirteen, cunugayga yarkaa iskuul oo aaday, markay kasoo laabatay ninka guriga ugu imaanaya waa maxay?" Markaana warqad dheera inta loo soo qoraa waxaa la dhahaa, "Haddaad eriyada kasoo dhawaatid ee lagu dhaho gurigiyo kusoo noqday, hadde adaa ogaan doono. Warqadiyaas u geey, asigana boostaa loogu dira, adigana qaado." Warqadiyaa laysoo siiyey. Ninkii maalintii ugu dambeysay guriga gabadha uu soo galo, nag dambe uma soo gelin.
Waa soo shahiiday gabadhan, shahiid.
Meeshaas ha meeshaasay kaga dhamaatay, alxamdulilah. Sidii aan ku kala baxnay. Maxaa ii soo haray? Naagtan hadeertaan guriga. Marka ninkii sidaasaan ogaay. Kabacdeen waxaan doorbidaa inaa guri naag iska leedahay oo noqdo, amba guri famiil ay leeyihiin ay noqdaan, dad wadanka u dhasha hadday yihiin, waa aaminka aa ugu qabaa. Marka sidaas ay dhacda, aniga waan waxaan dhahay, "Maya, guriga waa ii cajabin waay." Naagti waan waca, waxaan ku rafeeri, "Guriga aniga ima cajabin." Inta aanan dhihin aan waxaan raadiyey sharciga inuu iqabanayo in kaleetood. Waxaan aadnay naafta qolo waa lala shatay, meel hoosoo lala shateeyaa jirto. Meeshaan kala shateyna waan weydiina, waxaan ku niri, "Dhageysta, qofka markuu nuucaas yahay, ilmihiisa nabad uusan dareemaynin, trigta uuna ku dareemayn, haddaan guriga ka baxo welwel inaan kaga baxa ma rabo, maxaan sameeyaa?" Waa dadka noocaas oo kale. Wuxuu dhahay, has ha ka guurin guriga, haddii maaragta nabad haysan ha u guurin, joog. Waayahay, iyadiiyaan u wacay. Naagtana waa inay ku dhegaysato oo dhaha. Welibana waxaan kugu ambifaalayaa naagta inay ku dhegaysato oo mas-uulka kaa ah ee waxa aa u sheegta ay qaadato, meeshaa nabadda ku dareemaya inaa ay ku geyso. Waayahay, waan u imiday, waxaan ku yiri, "Anu gurigaa nabad kuma dareemayo, mana aadi karayno, wax kala raadi, annagana waan raadinaynaa." Waaya, ima soo naqan, iguma soo warcelinin. Bartii ay igu dambaysa. Anigoo haddana guri soo helay, Gabar Norweji wadanka u dhalatan guri kasoo helay. Gurigeeda maasha Allah ahaa, baska xoogaayo u jira. Waxay tiri gurigaan gurigiyaan u geeya. Gabadhi waxay tiri naaf ma qaato, laakiin adiga ani waa ma ogi bini aadana ahay yacni, laakiin waxaan kugu dareemayaa qof maskiinad ah, inaan kuu gargaarna waan isku dayayaa. Waxay tiri qaado, waan ku siinayaa gurigeygii. Ayadiyaan u keen. Waxaan ku yiri qofkaasaa gurigiisii siiyey, waa kanaha. Waxay tiri ma qaadanayay gurigan. Guri kale haddana ninkan gurigiisa labaada iisoo dirtay oo Sverige degan. Waxay tiri ninkan
Nin Sweden deganay kuusoo diraysaa?
Ya.
Nin Sweden degan may kuusoo dirtay haddana?
Haa, lambarkiisa iisoo dirtay.
Meel cidlay kaa Heshay.
Iyo gurigii adreeskiisii iisoo dirtay. Ase waxay tiri ninkan adreeskaana iska leeyahay, gurigaana asiga nambarkaana ku qoran, nambarkaan wacnaya. Intaas waxaan ka duulayay naagtan dacwo iyo dhibaatay rabtaa inay lugaha kuu geliso. Lambarkii inaa ogahay lacag igu keenayo, lambarkiiaan wacay. Lambarkii markaan wacay waxaan ku dhahay waxaan u baahanahay gurigaaga, gabadhaasaa isoo dirtay, waxaan rabaa gurigaaga inaan arko. Wuxuu yidhi saas may ahaa, walaalkayga oo yar oo meesha agtaadaa degan ayaa jira, kaasaa nambarkiisana aan nambarkaaga soo siinayaa, jimcaha iyo khamiistana asigaa idinsoo siinaya jawaabta. Maxaa dhahay, jimcaha iyo sabtiga jawaabta asaa idinsoo siinaya, goorka avidningaha soo arkitaanka goorkaa soo arkaysiin. Waayahan ku dhahay. Jimcihiyaan sugaynay, waxba ma imaanin. Sabtigii axadiyaan sugaynay, waxba ma imaanin. Marka ayadiiyaan ku celinay, waxaan ku niri ninkii aad noo dirta aniga lacagan ku bixiyey, waan wacay. Wuxuu yiri sabdiga iyo jimcaha ayaa maaragtay inta udhexaysa visninga aan kaaga dhigaya, ma soo arkaysaa? Haahan ku iri, walaalkayaan kaala hadlaa, aan nambarkaaga macnaha soo siina. Hayabo, ninka ilama soo kontakteynine, maxaa xalahoon sameeya? Jawaab ma leh. Shib markay shibiga tiri, waxaan fiiriya haddana inaan aniga raadsado. Waqti ma haayo, laakiin haddana ani waa inaan raadsado. Waan dadaalaa intaas, waan baxay, waan raadiyey. Waa Ilaahay muxuu iisoo sahlay guri santarka ku yaalo oo maxaa la dhahaa lacagtiisana 17,000 tahay. Marka waxaa u qabtaa bahal inuu qaniino. Mar alla markaan idhaahdo gurigaan gurigaanaan u guuraynaa, gurigaanaan wataa, bahal inuu qaniino. Naya gabadhalaada waa inay lacagta bixis, naya adiga waa inaa lacagta bixis, naya guriga waa qaali, naya gur. Waxaan ku iri haddii guri adiga aadan keenayn, anigi aanan shanse haysan, ilmo yar yar aan haysto, iskuul aan aado, na anigu ma jaanis ma hayee, maxaa tale ahoon samaynaa? Maya, aniga kaas ma isadeerayhay miya? Haa, haye. Waxaan idhi alaabta horta alaabna waan dalbana. Waxaan ku yiri gurigan ka guuri doono, guriga aan deganahay alaabta gobolay ku kiraysan tahay, alaabtana gobolaan rabnaa, sariiraha iyo sariir weynaan rabnaa oo macnaha aan ku seexano, waayo hal sariir gabadhayda haysata, sariirta kalena cidda dariska iskale oo macnaha ewel gurigii ku kiraysneeda. Waxay tiri wadiid may soo siisaa, ma jirto, meel aan u dhaqaaqi karaba ma jirto. Waxaa codsadoo kaleetood gurigi waxay tiri lacagtiisa waa badan yahay. Gabadhi oon gurigeedii tagay, gabdha maasha Allah ay ahaayeen, ilmo wadankan dhalinyaraha ku koreen oo Bakistaaniyiin ah. Gabdhihii aan iri gurigaanaan u baahanahay. Waxay dhaheen okay, ninka dariskaagana sii. Ninka dariskayga ay la sheekaysteen, waxay dhaheen marnaba inaan kusii dayno ma rabna, geed dheer iyo geed gaabanaan kuu koraynaa inaa gurigayna aan ku siino. Santarka korkiisa hoosta haddaan usoo degto, santarka adeegan ka qaadana, hal munitar baska ay jiro. Waxaan ku yiri saas miya? Ahaa, haye, waa mahadsantihiin, ayadaan u geynaya. Ayadii waaba tan ii diida. Waxaan ninkii berigii ahaa, marka waxaan wacnay sheefada meesha mas-uuliyad mas-uulka ka ahaydoo weyneed.
Naagta booska u ah.
Markaan wacnaa iri dhibkaasaana haystee, maxaan samaynaa? Waxay tiri hadday kusoo waceen. Ayadiyood u qabta in lasoo qaniina, waaba tii isoo wacda. Haye, markaasay tiri naa wax makuu sheegaa, lacagta gabadhaada waa inay wax ka bixiso, guriga lacagtiisa waa badan yahay, saa horeba kugu sheegay, gurigaasoo kale ma qaadanaysid, mana qaadanaysid. Hadda guri kalama haystee, haddaa guri noo keenaysid nasii gurigi.
Markaasay waxay samaysay laba qol, waxay biyodeel kalena guri iiga soo tuurtay, ku kalena meele kasoo tuurtay. Waxay tiri guryahaasay taqaado. Waxaan ku yiri, dhegaysa, saacadan anima iskuulan bitayha, ma baan haganaan bitayha, ma war waqtiba ma haysto.
Aan bedela ay ka wadahay.
Oo waxaan taaganahay Isniinta iga guure, maxaa ka hadlaysaa? War maxaan sameynaa oo xal ah? Gurigii oo ninki iswaariya joogay nambarkiisa inta kusoo dartay tiri, naa kaasna haddaba wac.
Eywa, haye.
Wac ninkii oo Sweden deganaa oo berigii iisoo juuqi waayey, haddana wac.
Haye, meel cilee ka heshay gabadha naagta ii wad.
Haddana waxaan isdhahay, bal nabad baa la raadiyaa, ilmo yareeraa wadankan ku haysataa, bal intaa nabadi doonaysid, bal ninkii la xiriir.
Alla dulqaad badanaa naagta.
Waan baxay, ninkii siidaha guryaha ou leeyahay yaan haddana uga dirna melding. Markaasaan ku niri, maxaa la dhahaa melding, maxaa lagu dhahaa Soomaaliya?
Fariin.
Maxaa la dhahaa, MSN ma dhahaan?
Haa, fariin, fariin.
Waa ilooba.
Haye, dhib ma laha. Fariin.
Marka Adiga meldingkii yaan u dirnay. Waxaan ku iri, waxaan rabnaa gurigaaga, maxaan rabnaa inaa nala soo xiriirto, nagu soo celi. War ma jiro. Wuu arkay, wuu fiiriyey, wax jawaaba ma lahan. Ninkii dariskayga wuxuu yiri, maxaa dhacay? Waxaan ku yiri, dhibaatadaas ay haysata, naagtina saasay leedahay. Wuxuu yiri, naagta lambarkeeda isii. Hadda shalay aheeda, Jimco, Axadda iyo Sabdiga, wuxuu dhahay, waxay tiri Axadda guri ayaan soo tusina. Waa haddaba gurigan oo hadda oo Sweden ninka degan ah, asigana saa ani iigu sheegtay ugu sheegta, gurigaasaan siinaa, naagta waa inay qaabisho. Waxay u qabaysa inaan diidayo, anu maba diidinba, maba diidin. Waxaan ku yiri waaya. Ninkii waan u diray messagekii, waan uga jawaabay. Waxaan ku yiri, okay, waan qaadanaa gurigii. Waayahu dhahay, waa wax fiican. Wax soo jawaabaa male. Waxaan ku yiri, wax soo jawaabaya ma lehe, Sabdi Axad waxba ma imaado hayaana, maxaanu samaynaa? Wuxuu yiri, bal Isniintaan sugna, ilaa Isniintaan ku gaarsiiyaha haddana. Hayaba, Isniintii u gaarsiiya. Saaka haddana la kalahay, shaloo Jimco ahayd, waxaan soo labeereeyay bahashii gurigii warqadiisii. Maanta haddana maxaan soo labeereeyay gabadhii. Aan markaan ku cararaan waxaan dhahay, naagti ma soo juuqaysee, waa ku baryaa, please, maadaama oo la iiga kaa sheegay, waxaan u baahanahay inaa guriga xoogaa iga jibis. Waaya, waxay tiri, way igu dhib, laakiin 1000 aan kaa jaraaya. Waayaha, kunka haddaad iga jarto. Waxaan ku yiri, kunka hadday tahay xataa 15-kii ninka aad gurigiisa ku keentay, kunkana gabadhaydaa ku darayso oo iskuul dhigato, waa arday, ayadaaba kunkii ku daraysee, adiga gurigana sii. Jawaab ma jirto. Maantaan u tagay, waxaan ku iri, dhagaysta, annaga gurigii saasaa naga haysata guurta. Marka gabdhihii waxay dhaheen, okay, linkigan bahal warqada iisoo gooyeen. Waxay dhaheen, situationkan aad u dhib badan yahay, la tag meeshaasayta, naagtaasaa ku caawiso. Naagtiaan u tagay, wixii akhrisa, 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 akhrisa. Waxay tiri, fiiri, naagtan waa maqan tahay. Waxay leedahay guriga bahalihiisa jawaabta inta u dhig warqadaha haddaa wado. Waa u sheegay situationkii oo dhan fulkalaaray. Waxaan ku yiri, sidaanay wax u dhaceen, waxbana ima caawinayso, an markaan wax keeno saanay leedahay, iidana wax ima siinayso. Waxaan u baahanaha xal, inay guri i dejiso iyo inay gurigayga ii guushanayso, wax kama dhexeeyaan. Ilmo yaryaraan haystaa, ciyaar ma galo, gurigina waqtigiisa wuu iga dhamaado, baxale ii dhahwaaya. Naagtan waa inayna respectayso, ninkaana gurigiisa inuu samaysto rabaa. Bes waxay tiri, si degdegahay maanta kugu soo wacay, ilaa abtinaa waa isoo waco haysaa.
Haye.
Wax isoo waca iyo wax ila
Shah shah. Haye, sug, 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 xabiibtii, ii sug, waa yaabanahay, sug, dad baana soo wacay. Haye, hallow.
Bes habaayo.
Haye.
Waxaa marka halis u nahayba in banaanka inta nala geeyo, amba ilmaha kuwa caruurta noogula waca la yiraahdo qoladan banaanka. Haddii annaga nala dhigo, horta wax meesha noo yaalaba ma jiraan, dee ilmihii meel ma haystaan.
Haye.
Ninkina wuxuu leeyahay, gurigeygii waxaan rabaa musqusha inaan dadan aan la soo heshiiyo, guriga inaan samaysto musqushii.
Haye.
Aniga haddaan ayaga wacayna, waxay leeyihiin ayadaa kusoo wacaysee usug. Waxaa idhi, gabar Soomaaliyeed oo dadka, macnaha dadka markay sheekaystaan dhan, waa gabar Soomaaliyeed oo waxaa jirta dadka caawiso.
Waad mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, naagta email ma leedahay?
Naagta email way leedahay, laakiin telephone numberkeediyaan bahaynaa.
Waad mahadsan tahay. Marka hadda live baan ka baxayaa. War su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Anaa ku caawinayo, Soomaali baa ku caawinaysa, dhib ma laha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalida Norway joogta ma tiraahda hala i caawiyo? Ilaa naagta meel cidla kaa hesha, runta markaan kuu sheego, because dadka ajaanibka aan la noolnahay ee wadamada aan ku noolnahay, maalin walba intaasoo keesasa imaada, gabdho badanoo waxaa jira dur cidlo marka lagaa hela ee dad aysan kugu arkin, waa janis. Anaa horta idiin sheegaayo.
Waa run.
Dadka ajaanibka, Norwejiyaanka, Danishka, Finlandeska, Hollandiska, meel cidlo maalintay kaa helaan waa ku duwanayaan.
Waa ka.
Haye, Ilhaam, anaa kusoo wacay habo. Marka qof Soomaali ma raadisa, ma tirahda hala caawiyo?
Haa, waxaan u tagay gabar, maasha Allah, Soomaaliyeedaa jirta, iyadana Ilaahay kheyr ha siiya gabadhaas adduun iyo aakhira. Gabadhaasayta waan la sheekaystaa, situationkayga waan u sheegaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo halkan degan, waa inan wanaagsan, caruur yar yar haysato, iyadana afar caruur ee kaligeeda ku ah, maasha Allah, Allaha xifdiyo. Gabadhaasaan situationkayga u sheegay, waxay tiri: "Abaayo, kaala, wiil Soomaaliyeed oo waxyaabaha gobol dadka u qoro ayaa jire, kaalan kuu geeye." Waayahaan ku dhahay, wiilkiyaan u tagnay, maasha Allah. Horta wiilka waxyaabo warqado badan oo kaleetooda iga caawiyo dhinaca baanhaaganka ku saabsanaya lacagihiisa iyo Ilaahay jannati firdowsa ha siiyo. Wiilkaas aad u iga caawiyo, laakiin wuxuu yiri: "Abaayo, kan halkan waxba guryaha dhinacooda waxba kama garanayo sharciyadiisa, laakiin haddana saasta ay tahay, haddii xagga aad kasoo dhammaaweyso igu soo noqo, maaragtay, balaan wacna xal kala ma hayno." Waay sharcigina ma aqaaniyoba ku dhawo, wuu kuu sheegay sharciyadoodii ma garanayo, laakiin waxaan awoodaa inaan kuu waco. Wacitaan hadday noqoto, marka inan yaraan haystaa oo hadalkiiba ku hadlayso oo wici karto. Marka walaalkaygii ma dhibin, anigana sidaasaan ku dhaafay haddiiba sharcigii dhinaca guryaha oona garanaynin.
Okay, one second oo kugu soo celinaa. Qofaa u caawa kugu soo celinaa, sug. Qofaa inbox wax igu soo diray, sug.
Hayaba.
Haya. One second isiga, qofaa wacaa. Ma rabo qofkaas codkiisa inaan idin shido. In layga qabto soo duceeyo. Asalaamu calaykum. Waxaa ahay Facebooka liveka, codkaaga lama maqla, bahalka dhagaha i gasha, ani bisaa ku maqlo. Waxaan rabaa, waxaa isoo wacda hooyo Soomaaliyeed ee aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhiban oo xagga guryaha ku dhiban. Marka guri akut baan u baahana, ma helaynaa? Oslay joogtaa. Walaalay, ma ii weydiin kartaa? Deg deg waay, laba saddex ilmooday wadataa. Xitaa waa loo way isbaabi'iyeen. Haa. Bas, mahadsanid. Haye, thank you. Haye, mahadsanid. Haye, ciao. Okay, sug marka. Ma qabanaysa gabadhii. Qofaan wacay, qofaa inboxka igu soo geliyay number, qofkiiaan wacay. Waatana qofaa isoo wacay, Soomaaliya iga soo wicisay. Kheyr Allah idin sii, ii suga. Qofaa inboxka iisoo geliyay number, numberkii aan wacay.
Waa layga qabtay. Qofku waa qof guryaha ku xiran Oslo. Wuxuu dhahay anaa ku caawinayo, don't worry. Marka waxaan sameynayaa qadka inaan ka baxa waaye, waa inaan wacaa qolada social serviceka ah, waa inaan u wacaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qolada guryaha ah, gabadha inaan si fiican u waca waaye. Naagta ceerta waa waca, laakiin life kuma wacaayo. So haddaa rabtiin kaarkayga shaqada inaa gubtaana, go ahead, waan ka caqli badanahay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Maalintu ha idiin wacnaado, habeenka ha idiin wacnaado. Marka guri meel ma ku og tahay Oslo sida loo ijaarto? Aniga been ma idiin sheegay haddaan ku dhaho dadka guryahan ka shaqeeya ama guryahan la shaqeeya zero zero aan ku waxaan ka adka waa ceerta, social serviceka, migration iyo sifaarad. Saddexdaas anigu anaa af aqaano, laakiin haddaan dhaha guriga aqaanaa, laakiin qofka sharcigiisa iyo qofka xuquuqdiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay waan garanayaa intaas. Laakiin haddaan idin dhaha gurigaan soo ijaari kara, gurigaan aqaanaa iyo shuruucda guryaha waan aqaana, laakiin gurigaan soo ijaari kara, gurigaan aqaanaa iyo no. Guri meel ma ku og tahay Oslo ma joogtaa? Help me. Jamaala, waan ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Ma fahanteen? Maryaada, anigu casar ma tukanin. War sheekadan waa ini mataqaanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Sahra, maxaa soo qortay? Qofka soo qoray muxuu ahaa? 45 hours du kan inte hjälpa någon. Du bor i Danmark tyvärr. Absolutely, hon bor i Oslo, så de 45 ay ka bilowda nambarkeeda. Du har ett nummer som är icke, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, tyvärr. Nambarkaa soo qortay saaxiibay, maxaa la dhahaa, ma aha so screenshot ka qaadanaa. No, nambarkaa soo qortay waa Danish, sweetheart. Denmarkna ma joogno. Taada kale, keesaska nooca markaa xalinaysid waxaa fiican qof wadankii jooga inuu wax xalin kara. Telefoon aa wacdid. Okay, so screenshotan ka qaadanaa. Sahra, nambarkayga hoosuu ku yaallaa, iisoo adna isoo wac, nambarkayga waa kaase. Adna isoo wac, nambarkayga hoosuu ku qoran yahay, sister, isoo wac adigana. Ma fahanteen? Keesaska noocaan ah, halow telefoon. Qofku waa in la raacaa social serviceka, la horfariistaa kuwa guryaha la horfa. Naagtanito waxay qaabilsan tahay dabcan guryahay u qaabilsan tahay, social service uma qaabilsan, saa u fahansanahay. Dhanka guryaha social service ay u qaabilsan tahay. Marka in la horfariisto oo la taga waayo. Intaa ma ii samayn kartaa? Oslo ma joogtaa? Asxaankaas ma ii samayn kartaa? Ma raaci kartaa gabadhan? Muula tegi kartaa? Nambarkayga baraha bulshada u yaallaa waa +4676, waa 46 761 54 36 05. Nambarkayga waa kaasa. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado. Marka dadka nambaradiina soo qoray, soore, anigu qof aan nambarkiisa meeshaan aan kasoo wacayo ma jirto, because nambaradiina meesha kusoo qorno bema idin sheeg, idinkaa idin naxaya. Ha soo qorna nambaradiina. Nambarkayga baraha bulshada lakiina ha isoo wacdo. Kaaga meesha haddaa ku qorto, Soomaali dhan baa kusoo wacaysa, ogaaw. Haddaa adiga raalli ka tahay aad soo qoraysidna, go ahead. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada casaraa ii taagan, casara tukana, kadibna boxina aada wiigii Isniin iyo Talaada boxina aada, Arbacaan nasta, Khamiis iyo Jimca iyo Sabti boxina aada. Habeenkii habeen oo dhan live ma soo gala inta badan, because 8 baan boxing aada, 9:30 aan ka imaada, nafaan ba ahayba, saacadii warba soo firtamay. Talaadada same, 7 aan galaa, waxaa kasoo baxaa 8:30. Arbacada aan nastaa, Khamiis iyo Jimcada same aan sameeyaa. Marka maalinta ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaan. Oslo ma degan tahay? You wanna help? May rabtaa inaa aniga ii gargaartido iyo caawisid? Aan iscaawina. Let's go, faraha isqabsanaynaa.
Aad baan idiin salaamayaa. Mursadana waxaan leeyahay korsii karan laa inkaga fadhiyaa. Mursada may maqashiin? Wuu, maqal ma jiraa? Mursado yaa meesha joogo? Yaa Murusade ah waa meesha ku jiro? Korsii karan laa inkaga fadhiya. Asalaamu calaykum.